Awoodul raali ka noqdo daawadayaal, subaxan sabtiga ah oo markaa taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad ee Maarso 2019-ka, wadajir waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka Raxma Yuusuf Jimcaale iyo anigo Axmed Cali Kaahiya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta kulankoodii koowaad ee kalfadhigii shanaad warbixin uga dhageysanaya guddiga dib u eegista dastuurka.
Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijka kula socon doontaan howlgal lagu xaqiijinayo amniga guud ee dadka isticmaala ama ku dhaqan wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Wallan Weyne gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa markaas laga sameeyey deegaankaasi, iyadoo ciidanka ammaanku ay fashiliyeen isku dayo argagixisadu ay halka amni darre uga sameynayeen.
Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya shir looga hadlayo mideynta waxbarashada dalka ayaa maanta ka furmaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijka intaanu ku guda jirno aan idiin soo gudbin doonaa wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu soo waramayo inuu gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu kulamo kula qaadanayo waxgaradka magaaladaasi.
Qodobada iyo qodobo kalo hadba wixii inoogu soo kordhaa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaaye. Waxaa ka horeeya intaas oo idil warkii koobnaa iyo waryaheena Maxamed Cali Axmed Rooraay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho, waxaana kulankani uu noqonaya kii ugu horeeyey ee ka tirsan kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo la daahfuray toddobaadkii hore. Golaha ayaa waxay warbixin ka dhageysan doonaan guddiga baarlamaanka u qaabilsan hirgelinta iyo qabyatirka dastuurka, kaasi oo xiliyadii dambe waday howlo baaxad leh oo lagu dhammaystirayo dastuurka. Kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furay 27-kii bishan waxaa horyaala ajendayaal badan oo ay ku jiraan meelmarinta shuruuc ay xukuumadda soo gudbisay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa ka furmayo shir looga hadlayo mideynta manhajka waxbarashada, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan waxaa diiradda lagu saaraya sidii manhajka waxbarashada loo mideyn lahaa loona gaarsiin lahaa gobolada dalka si sare loogu qaado tayada waxbarashada. Arrimaha kale ee laga hadlayo waxaa ka mid ah wada shaqeynta hay-adaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taasi oo xoojinaysa iskaashiga labada dhinac ee loogu adeegayo bulshada. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah guddiga doorashada dalka Tunisia ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dib loo dhigay doorashooyinkii madaxtinimo ee dalkaasi. Guddiga ayaa kol hore waxa uu soo saaray in 10-ka Novembar ee sanadkan la qabto doorashada, balse waxaa guddiga uu bedelay taariikhdaasi, waxaana laga dhigay 17-ka Novembar. Sababta loo bedelay ayaa lagu sheegay in 10-ka Novembar ay ku asteysan tahay maalinta mawliidka ee sanadkan, taasi oo shacab badan oo dalkaasi ku nool ay dhigayaan xuska dhalashada nebigeena Moxamed sala allahu caleyhi wasalam. Warka kooban ee barnaamijka Saakii Dunida waa inta aan dib idinkugu celiyo daadiyaasha barnaamijka.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa aanu kaga soo gudubno akhbaaraadka wararka kooban ee uu nala socodsiinayay Maxamed Cali Axmed Rooraaye. Barnaamijka ayaan daawadayaal sii gudagalaynaa qodobadiisii aan idiin ballan qaadnay inaan idiin soo gudbinayno. Qodobka ugu horeeyana mar dhow ayaan dabcan idiin dooni doonaa, laakiin Raxma, balbarqa wanaagsan.
Dabcan qodobada intaa la saarnay anigaa ka horeeya in subax wanaagsan leedhe.
Macnaha qodobka intaan lasoo qabo bal adiga kusoo qabtee. Haye, sheeri waaye.
Alxamdulilah, saaki subax qurux badan ay ahayd, sabtii ay ahayd. Shalay waa la jimcaystay, magaalada aada u qurux badnaa.
Maasha Allah, magaaladan
Dadka dhan way damaashaadayeen. Saakayna way ka duwaneyd subaxda ee kala fadhigii shanaada furmaya, dadka wax badan bay sugayaan.
Waayahay, dabcan qodobka kalfadhiga baarlamaanka waa uu furmay maalin un ka hor oo 2 maalin ka hor uu ka furmay magaalada Muqdisho. Maanta baarlamaanku waa golaha shacabka Kalfadhigiisii koowaad, waa fadhigii koowaad ee
Aad iyo aad. kalfadhigii shanaad
ayaa maanta qabsoomaya, oo dabcan goordhow ayaan aadi doonaa xarunta golaha shacabka oo anaka idinkaga soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay iyo sida ay wax u soconayaan. Laakiin qodobka ugu horeeya oo kale noo soo qabo markaa.
Waa tahay, saakidii anaa igu bilowday dee.
Waa kugu wadaa.
Toddobaadkii horena anaa bilaaba, waa la socotaa.
Adigoo dadka anaad igu bilowda markii bismillaahi dadka soo qaba adaa igu yidhi. Haye.
Waa tahay, aan soo qabano. Howlgal lagu xaqiijinayo amniga wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ciidamada kumaandooska ee xooga dalka waxa ay ku guuleysteen in ay fashiliyaan miinooyin ee dhagarqabayaasha argagixisada Al-Shabaab ay ku doonayeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala wadadaasi. Jenaraal Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, taliyaha Danab ee xooga dalka, ayaa tilmaamay in ciidamada aysan shaqayn karin haddii aysan garab ka haysan shacabka Soomaaliyeed.
Waxa weeyaan annaga markaan nahay Danab, saldhigeennu waa Balidoogle, xarunta nala ka xukumo oo ugu waa Balidoogle. Balidooglena waxay ka tirsan tahay degmada Wanlaweyn. Marka waxaan ku khasbannahay Walaweyn iyo ciidanka Danab inay wada shaqeeyaan, si hoose u wada shaqeeyaan, si dhow u wada shaqeeyaan, xaaladana iska warqabaan. Sidaad ogtihiin, waxaanu geynay degmada Wanlaweyn daawo oo aynu geynay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Insha Allah haddana waxaanu bilownay inaan waraabino dadka oo maadaama lagu jiro jiilaal, booyadaha hadda biyaha u saaran. Waxaana rabnaa baro aan ku waraabino oo aan dadka ku helo shacabka in aanu gobolka isla afgaranno iyo degmada, waayo dadkeennu inay 5 saacadood ama 6 saacadood biyo u soo doontaan oo haddana meeshaas u aro dib ugu noqdaan mana shaqaynayso, wax dhacayana maaha. Waata xarunteennan waxaa ka caba dadka shacabka ah, inta ugu badan baan tuubooyin baan u samaynay ay ka cabbaan, xoolaha ka waraabsadaan, biyaha ka dhaansadaan. Marka ma wada gaaraan tuubooyinkani, masaafo fog bay ka soo aadaan halkan. Si aysan masaafada u soo aadin, waa inaan annagu goobtooda ku waraabinaa iyo guryahooda. Waxaa jira dadkeenna shacabka ah maanta maalinta inuu kugu baahida badnaa weeye. Waxaan la hadlayaa Danab. Waxaa jira colaad, waxaa jira abaar, waxaa jira argagixiso, waxaa jira fakri. Intaba inaan la dirira innaga laynaka rabaa. Haddayna inagu la diriirin, qof shacabihi lama dirirayo. Marka sidaa darteed innaga waxaa laynaka rabaa inaynu dhexda u xiranno meel kasta oo qof Soomaaliya oo biyo u baahan oo deegaankeenna uu joogo inaan gaarsiino, meel kasta oo qof Soomaaliya oo argagixisa ku dhibaataynayso inaynu gacan siino oo argagixisadana soo dilo, isagana soo badbaadino. Waxaan u baahannahay meel kasta oo qof Soomaali ah oo aynu ka dhownahay oo uga baahan yahay beer in loo tabco. Xilligii roobkaan joognaa, shalay markaynu howlgalka ku jirray waa arkayseen aynu deegaamada marmaraynay, dadka beeruhu laba laba qof bay u xirayeen hegtarada, iyagoona haysan cagaf, iyagoona haysan maxaan ku idhahdaa cid u qoda, iyagoona haysan xoog u shaqeeya. Annagaa dadka shacabka xoogo ah. Waxaa la rabaa midigtana inaan ku dagaalanno oo argixisada kula diriro, bidixdana inaanu ugu samayno dhaqaale iyo horumar oo aan fakriga la diriro. Fakrigu waa dulli, dulligana maxaan ku idhahdaa lama dugsado. Fakri waxaa ka mid ah in aynu dalkeenna aynu qaadka yimaada innaga oo ciidankii ah isticmaallo cunno. Inaynu ka fogaana la rabaa daroogada iyo waxyaalaha naloo soo iibgeystay oo burburka dalka u horseedaya. Danab ahaan haddaynu hal dhinac ka istaagno, waxaan hubaa inaan guulaysanayno, Soomaaliya o dhanna guulaysanayso, gobolka aan deganahayna guulaysanayo. Waxaan rabnaa marka argagixiso waa la diriraynaa, waa dagaalna waa kula jiraa, waana wadaynaa, laakiin inaan fakriga iyo colaadaha oo beela, colaado beeleed baa ka jira gobolladoo dhan qaybo ka mid ah, inaan iyagana la dirirno oo aan badbaadino dadkeenna, dadka maleeshiyaankaana hubka ka qaadno, odayaasha dhaqanka inagoo kaashanaynana aynu isu geyno, nabaddana aan ka shaqayno, horumarkana ka shaqaynaa lana ka rabaa. Intaas waxaan kula ballamayaa Danab. Waxaan usoo gudbayaa gobolka. Gobolka waxaa loo baahan yahay wada shaqayn. Haddii aan gobolku shaqadiisa amusan taageero aanan ka helin ama maxaan ku aanan lahayn integration, ma gaarayno guushaan u baahannahay. Waayo waxaan la diriraynaa wax muuqda oo meel degan maahan. Kalluunku baddu ku jiraa, biyo la'aanna ma noqon karo. Marka shabaabku waxay ku jiraan shacabka. Waxaa laga rabaa gobolka inay bannaanka usoo saaraan. Annaga naftaan u horaynaa, waa u dhimanay, waa u dhaawacmeen in badan oo halkan fadhida saaxiibadooda oo ka garab dagaalamayay waayeen. Waxay u waayeenna waxay ahayd inay shacabka Soomaaliyeed badbaadiyaan, welina sidii bay dhexda ugu xiran tahay. Waxaan rabnaa marka inaan dadaalkeena sii loo laabno. Danab ahaan gobolka ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo maxaan ku rahdaa Baydhabo, waxaan rabnaa innaga iyo shabaab inaanan ku wada noolaan haddii Allah awooda la ogolaado. Marka kumana wada noolaan doono weliba xilli dhow. Waxaa laynaka rabaa marka gobolka inaan gacan ka helo, taageero inaan ka helo, xogta inaan ka helo. Intaas waxaan rabaa inaan gobolka kula ballamo. Waxaan ka cudurdaaranaynaa baaqashadii taliyaha xoogga hawlo yimid dartood, wuxuuna wakiishay ururka iyo dhammaan Danab oo dhan inta goobtan joogta.
Kaasina wuxuu ahaa Gaashaanle Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, taliyaha ciidanka Danab ee xooga dalka Soomaaliyeed, oo ciidamada xooga dalka ay howlgal amniga lagu xaqiijinayo ay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waa dabcan aad ba umahadsan tahay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysan daawadayaal qeybihiisii hore. Markaana waxaan markaa sidaa idin ballan qaadnaba waxaan idin soo gudbin doonaa warbixino la xiriira Baydhabo uu ka furmayo shir la xiriira arrimaha waxbarashada iyo baarlamaanka oo furmaya maanta ama yeelanayo kulankooda, oo markaa aan warbixin idinkaga soo gudbin doono. Laakiin markaan Buulo Barde, wafdi uu hogaaminayo wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Buulo Barde ee gobolkaasi Hiiraan, halkaa oo uu kulamo kula qaadan doono waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee ku dhaqan magaaladaasi Buulo Barde. Cabdinaasir Geese ayaa warbixinta waxa uu nooga soo diray magaaladaasi Buulo Barde.
Wafdigan soo gaaray gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa horkacayay wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana sidoo kale wafdigan qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Ulajeedka wafdigan wasiirada soo gaaray gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa ah inay ka fuliyaan dhowr mashaariic oo lagu horumarinayo dadka beeraleyda ee ku dhaqan gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo sidii loo dardargelin lahaa wax soo saarka dalagga beeraha. Qaar ka mid a qeybaha bulshada ee ku dhaqan gudaha degmada Buulobarde oo soo dhoweynta wafdigan ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo yimid degmada Buuloburte webigoo eber ah oo maanta beeraheennin hadduu biyo karana baaba'an nahay. Horta alxamdulilah, ishooda ay ku arkeen dhibaatada Buuloburte ka taagan, ishiina ma ku aragteen? Marka dhibkana haysto wasiiro, waxaan idinka baahannahay inaad naga xertaan oo beeralayda rafaadka haysi waad yaabay aniga hadda kula hadlaayo.
Maanta waxaan soo dhoweynay walaalahayna oo ugu horeeya wasiirka beeraha iyo wasiir ku-xigeenkii wasiir Daqare iyo wasiirka kaleento walaalahayna, annaga wasiir Isgo, annagoo ka kooban maamulka degmada Buuloburte ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Duuraaw iyo dhammaan maamulka ka mid yahay culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, ciidamada qalabka sida oo ul kooban boliis iyo military u kooban. Waxaan soo dhoweynay wasiir Diskow iyo wasiir ku-xigeen Daqaraan soo dhoweynay.
Gudoomiyaha maamulka degmada Buulobarde Cabdicasiis Cabdilaahi Cabdi Duurow ayaa soo dhoweynta wafdigan warbaahinta qaranka ugu warbixiyey.
Maanta waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda beeraha. Wafdigaasi oo wasaaradda aad moodo hadda inay edishahayba, mar haddii wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud iyo wasiirkii ay socdaan, waa wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle la dhihi karaa. Aad baan ugu faraxsannahay wasaaraddii beeraha ee Hirshabeelle la dhihi karaa, meesha nagala xukuma ku naqsanayn wasaaraddii beeraha Hirshabeelle la dhihi karaa. Insha Allahu si wanaagsan aan usoo dhoweynay biidnillah. Ku soo dhawaada degmadiina Buuloburte.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Xaaji Cabdulle oo ugu dambeyntii warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Celinaynaa soo dhoweyntii ballaarnayd, hadday noqon lahayd odayaasha dhaqanka, hadday noqon lahayd ururada haweenka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, walaalaha AMISOM iyo barbaartii gaashaanayd. Waxaan leenahay mahad ka gaarta soo dhoweyntii.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo joogo magaaladaygii labaad. Magaaladayni koowaad waxay ahayd Jowhar, tii labaad oo Buuloburdo ah. Waxaan 100% idinka mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan oo aad soo dhoweyseen oo aan loo soo kala harin odayaasha, culamo awdiinka, barbaartii gaashaamaneed, ciidankii qalabka sidii lama dhaafi kara, hooyooyinkii dhammaan sidii maarata loo dhan yahay oo magaalada loo joogay. 100% waa idinka mahad celinaynaa.
Warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Waa hagaag daawadayaal, halkaanu kaga soo gudubno wasiirka ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle lagu soo dhaweeyey magaalada Buulo Burde. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore ayaad daawadayaal la socotaan.
Sidii aan bilowgii barnaamijkaba idinkugu sheegay, Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulankiisii ugu horreeyey ee kalfadhiga shanaad ee dhowaan furmay, iyadoo oo markaa halka haatan ay ka socoto qabanqaabada furitaanka ama uu markaasi kulankaasi baarlamaanku. Ibraahim Guudle Isaaq oo alaaba warbaahinta qaranka uga soo warrama wararka la xiriira Golaha Shacabka ayaa qadka telefonka ku jira. Ibrahim, hallow.
Waa ku maqlaa.
Ibrahim, bal faahfaahin naga sii haddii maanta wararka la xiriira fadhiga baarlamaanka iyo waxyaabaha looga hadlayo ajanduhu yahay.
Waa mahadsan tahay. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulanka koowaad, kala fadhiga shanaad kulankiisa koowaad ee Golaha Shacabka, oo ah kulanka guud xildhibaanadu ay yeeshaan. Waxaana shirkan ama kulankan uu ka dhashay kulankii guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Khamiistii qabsoomay. Waxaana shir guddoomin doona guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo ku-xigeenadiisa oo imaan doona hadduu Alla yiraahdo. Waxaana kulanka maanta uu yahay hal ajende oo ah warbixinta guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka, oo warbixin kooban oo ku saabsan arrimaha dastuurka laga dhageysan doono, oo qodobadii ama cutubadii dastuurka harsanaa ee ay la tashiga dadweyne ay geliyeen iyo hanaanka ay u mareen iyo halka oo marayo dib u eegista dastuurka, maadaama uu ka mid yahay howlaha ugu muhiimsan ee hadda Golaha Shacabka horyaala. Dalkana doorasho u diyaar garoobayay, doorashadaasina dastuurka ansixintiisa iyo meelmarintiisa iyo uhelistiisa absi dadweyne ay muhiim u tahay doorashooyinka dalka ka dhicin doona ee soo socda. Marka kulanka maanta halkaas ajenda uu leeyahay, inkastoo laga yaabo in sidoo kale kulanka lagu furo hadal jeedinta guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ah jihaynta Golaha Shacabka iyo halka uu u socdo kala fadhiga shanaad iyo waxyaabaha hortebinta ule ee shuruucda dalka u yaala iyo waxyaabo kale, laakiin halkan ajenda ayuu ka kooban yahay oo ah warbixinta guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka.
Ibrahim, dabcan furitaankii kala fadhiga shanaadna waad joogtay, ballanqaadkii ama codkii guddoomiyahana wuxuu ahaa shuruuc badan oo baarlamaanka hor taalla in markaasi ay xoogga saari doono goluhu in la meel mariyo oo loo codeeyo oo arrimahaasi laga doodo, howl adag uu geli doono golaha shacabku. Marka bal shuruucda haatan la filayo in ay ahmiyadda hore yeeshaan haddaad war wax nooga hayso.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha guddoomiyaha khudbadiisa ku jira waxaa ka mid ah waxyaabihii kalfadhiga afraad qabsoomay iyo kan waxaa horyaala, maadaama dalka uu doorasho u diyaargaroobayo labadan sano oo muddaxeedka baarlamaanka ka dhiman iyo dowladda oo dhanna, shuruucyada ama shuruucda hortaala waxaa u badan kuwa muhiim u ah doorashooyinka, kii jinsiyadaha ka mid ah, hinti sharciyeedka doorashooyinka qaranka ka mid ah iyo waxyaabo kale, maadaama sharciyeedyo kale oo horay akrinta koowaad iyo labaad usoo maray ay baarlamaanka horyaalaan. Laakiin kuwa hadda kala fadhiga shanaad baarlamaanka horyaala waxaa u badan kuwa muhiim u ah doorashooyinka dalka ka dhici doona, maadaama labadan sano diyaargarow doorasho ay tahay.
Ibrahim Guudle, aad baad umahadsan tahay. Waa Ibrahim Guudle Isaaq, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama golaha shacabka oo qadka telefoonka iigu warramayay. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida.
Waa tahay kahaye, aan kasoo laabano Guudle, wareysyadii caadiga ahaa ayaan galeynaa iyo qeybii ka haray barnaamijkeena. Hadba wixii nagu soo kordho waan u gudbin doonaa daawadayaasha.
Qodobka xiga aad noo soo qabato.
Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegtay in xubnaha ka mid ah naafada ay ka mid noqon doonaan shaqaalaha wasaaradda haweenka si loo dhiirigeliyo, maadaama caqliga iyo aqoontuba ay kala siman yihiin dadka kale.
Awalan horta waxaan u mahad celinaa Maama Mulki oo ah maamada aad iyo aad mar walba uga warhayso, iyadoo shaksi ah, ganacsatooyinka gabdhaha gobolka Shabeellaha Dhexena ka mid ah, u dulqaadatay, soo dhoweysay, gacanta ku hayso, suuro gelisay meel lagula hadlo inay horta helaan. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar mudan garatay naxariista, in haddii laysku naxariisto oo Ilaahayna naxariisanayo, Ilaha ka abaalmariyo. Midda kale, waxaan kaloon rabaa inaan idiin sheego shirweyne qaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho oo isteedyadoo dhan ay kasoo qayb galeen, Wasaaradda haweenka waxaan kaloo laba qofoo loo baahnaa waxaa ka mid aan ka mid dhigay inuu igala qayb galo Sheekh Isxaaq oo ka mid ah naafada gobolka Shabeellaha Dhexe, si uu u dareemo ama uu maaragtay uga tusaale qaato waxyaabaha ka jira gobollada isu imaanayo dadka naafadaha heerka ay gobol walba uu taagan yahay. Wuxuu igala qayb galay shirkaas oo 3 maalmood Muqdisho ka socday. Fartuun waxaan iyadana aan barnaamijka ay keentay oo ah inay dadka u faa'iideyso. Gabar hadday wax barato, Soomaali wax baratay waa. Gabadha waxay faa'iideysaa kow markay ilmaha dhasho ay hooyada noqoto, abti, adeer, aabba iyo hooyo intaba caloosha kalama soo bixin iyadaa barto. Marka gabadha wax baratay waxay gaarsiin kartaa bulsho inay maaragtay wax barto. Laakiin waxaa nasiib darro aan noqonaysa haddii ay waayso gabadhaas juhdiga soo gelisay, gabar 3 sano jirto iyadoo ay dhashay oga soo tagto hooyadeed, ay maaragtay u soo baabi'isay, ay hooyanimadeedii ay maaragtay oo mas-uuliyaddaas ay Ilaahay saaray oga soo tagtay, inay dadka iyada lamid ah culayska ay qabaan iyadoo dareemaysa inay ka saarto. Waxaa nasiib daraa marka inay weyso ama aan weyno annagoo inteynaan mas-uuliyiina meel ay wax ku bartaan in la waayo ayaa nasiib darro ah. Marka intaanu mas-uuliyiina waxaan maanta u wacnay inay maaragtay isxilqaam wax la yidhaha aan samayno, aan ku dadaalno meeshii ay dadkaas gabadhaas waktigeedii iyo juhdigeedii gelisay iyadoo indhoolo ah inayna dad u baahanin ay wax qorato waxna akhriso, inay haddana u faa'iideyso ummadda kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar. Waa uga mahad celinayaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda haweenka iyo wasaaradda waxbarashada oo labadaba ay qusayso annagoo ka joogno, kolley ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaa inay ka mid noqoto agaasimo waaxeedyada wasaaradda haweenka Hirshabeelle, si ay rasmi u noqoto, si ay mooralkeedii ay uga dhabayso, si aan ugu garab istaagno shaqada ay usoo istaagtay. Wasaaradda la magacaabay waaxa iyo farqay leedahay. Marka horumarinta dadka naafada ah agaasimay leedahay. Agaasimahaasaa maaragtay wasaaraddii ama wasiirkayga, wasiir ku-xigeenkayga la tashan doono. Waxaan ballan qaadaa inay noqoto qof mas-uul ka tirsan Hirshabelle. Maamulka gobolka iyo degmada, aniga warka maanta waxa waaye xoogaa xamaasad baa haysta, waa badsana, iga raali ahaada, kuleelna waa jiraa. Gobolka waxaan ka iyo degmadii oo ila fadhiya, waxaan ayadan aan ka codsanayaa agaasime dib u heshiisiintaan maqlayay maalin dhaweyd in la magacaabay agaasimaha waaxda dadka naafada ah oo heer gobol iyo heer degma, si aa ula socotiin tiradooda, tayadooda, nusqaamidooda iyo wixii kusoo siyaado, iyadoo dakareeto ah gobolkana ay kasoo baxdo agaasimaha naafada gobolka Shabeellaha Dhexe, degmadana ay kasoo baxdo agaasimaha waaxda naafada degmada Jowhar. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, dad nagamid ahaa tihiin, dad xilkaan qaadnay qaadi karaa tihiin. Waa idin soo dhawaynaynaa, annagoo iskaashanaynana waxaan idin gaarsiinaynaa, Ilaahay anagoo tawakalayno, inaad noqotaan safka mas-uuliyiinta kuraasta gobol iyo degmo iyo Hirshabeelleba inaad kamid noqotaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayay ahayd Marwe Sacdiye Maxamed Nuur oo sheegtay in xubno ka mid ah naafada ay ka mid noqon doonaan shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waagaag daawadayaal, welina waxaan ku jirnaa barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo aada la socotaan qaybihiisa hore. Markaana Baydhabo, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maanta waxaa ka furmaya shir looga hadlayo midaynta waxbarashada dalka, iyadoo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin kala duwan oo dhanka waxbarashada. Waxaa qadka telefoonka ee magaalada Baydhabo ku jira Siraaji Sheekh Isaaq oo warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolka Baay. Halo Siraaji.
Si wanaagsan, Kaahiyow.
Bal Siraaji, warbixin naga sii shirka maanta furmaya iyo muhiimadiisa, waxyaabaa looga hadli doono.
Aada umahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta abaara 7 saac duhurnimo ama 1da duhurnimo waxaa la rajeynayaa inuu ka furmo shir looga hadlayo mideynta waxbarashada Soomaaliya, kadib markii shalay magaaladu ay soo gaareen agaasimiyaal iyo wasiirada waxbarashada ee maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo runtii lagu casumay magaalada Baydhabo, islamarkaasina shirkaasi ka qayb doono muddo 4 maalina ka socon doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana martigelisay shirkaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda waxaan ku sugannahay xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan halka uu ka furmi doono shirka, halkaasi oo laga dareemayo qabanqaabo aada u ballaaran. Shirka maalmaha uu socon doono, siduu ii sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu socon doono muddo 4 maalin ah, waxaana looga hadli doono mideynta waxbarashada Soomaaliya. Waxaana runtii kasoo galay oo ku sugan magaalada Baydhabo wasiiro ka kala socda maamul goboleedyada dalka, agaasimiyaal wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedyada ka socda iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa lagu wadaa inuu si toosa u furo shirkaasi oo muddada 4ta maalina ka socon doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan waxaa looga ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Garowe, caasimada maamul goboleedka Puntland, laakiinse waxaa loo soo wareejiyey oo uu ka dhici doona ama muddo 4 maalina uu ka socon doono magaalada Baydhabo. Kahiyow.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ama si gaara wasaaradda waxbarashada dalka ayaa dabcan hormuud u ah shirka. Yaa ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda ee shirka ka qayb galaya?
Kahiyow, mas-uuliyiinta hadda ka qayb galaya shirkaasi, dowladda federaalka saad sheegtayba ayaa hormuud u ah shirkani. Waxaa la rajeynaya wasiirka wasaaradda waxbarashada inuu kasoo qayb galo shirka oo maanta uu soo gaaro magaalada Baydhabo, sida uu ii sheegay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed. Wafuudda intooda badan shalay ayay soo gaareen magaalada, laakiinse qaar kamid ah ayaa maanta la sugaya. Haddaba waxaa ku maqan eelboorka magaalada Baydhabo qaar kamid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay usoo dhaweeyaan wasiirada iyo marti sharafta kale ee shirkaas ka qeyb galaysa ee maanta soo gaaraysa magaalada Baydhabo. Marka ilaa iyo hadda kuma shaacin karo mas-uuliyiinta ka qeyb galaysa, laakiin dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda ee wasaaradda waxbarashada maanta la rajeynaya inay soo gaareen magaalada Baydhabo, walow welina ay ku sugan yihiin qaarkood magaalada Baydhabo, laakiin kuwooda ugu badan maanta la sugaya, Kahyow, inay kusoo biiraan shirkaas. Saad sheegtayna, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hormuud u ah oo shirkaasi qabanqaabadiisa, isku dubridkiisa iskale.
Dabcan waa shir qeyb ka ah shirarka waxbarashada ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir lagu qabanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saad sheegtay waaye, Kahiyo, waa shirkaas.
Aad baad umahadsan tahay Siraaji Sheekh Isaaq, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolka Baay oo telefoonka igu warramay si toosa. Daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida.
Jaaliyad caadiya u geli rabde intaan kula hadlay waxaa isleeyahay abaar wo amse iska gala isleeyahay.
News hore
Waa tahay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mozambique ayaa waxa ay beeniyeen in dhibaatooyin loogu geystay gudaha dalkaasi kadib markii ay soo baxeen dhowaan warar sheegaya in dhibaatooyin loogu geystay dalkaasi ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsada halkaasi. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mozambique, Xasan Cabdi Cabdulle, ayaa u waramay warbaahinta qaranka.
Mudane guddoomiye, waxaa jira dhibaatooyin soo noqnoqday oo inta badan ay la kulmaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mozambique.
Adeer, waxaa waxba kama jiraan. Way jiraan dhibaatooyin, laakiin sida loo sheegayo uma baaxad weyna, sida loo sheegayo uma baaxad weyna, laakiin dhibaatooyin yaryar oo Soomaalida dhexdeeda ah oo leesku haysto jaaliyadaha iyo jaaliyadda iyo wax lamida, arrinkaasi waa jiraa, laakiin waa arrin hadda loo fadhiyo oo mataqaanaa odayaasha dhaqanku ay gacanta ku hayaan. Muddo dhow kadibna insha Allahu ay arrinkaas uu soo gebagaboobi doono. Wax weyn oo saa u buuran oo jaaliyad hadda jaaliyadihii Yurub iyo jaaliyadihii ceyrta qaadan jirta meeshan kama jirto. Jaaliyadan waxa weeye waa jaaliyad ummadda isku haysa ee dhaqankeeda iyo asluubta iyo kii taag daran iyo kii dhoofis raba iyo kii akhlaaq xumo mataqaanaa waddanka la yimaado dhaqanka Soomaaliga ku dheela, jaaliyad u taagan weeye inay waxyaabahaas ay ka shaqayso oo ayadu inay qarash ku bixiso rabto. Income ma lahan jaaliyadan. Marka sida loo sheegayo, sida loo buunbuuninayo ma ahan, waa wax aad u yar weeye oo aan macno lahayn. Carab iyo ilkaa isu dhawaa isqabtaan, ayagana waa la xalinayaa insha Allahu, laakiin waa wax aad u yar waaye. Sida hadda loo sheegayo oo wax loo buunbuuninayo wax uma jiraan.
Maalmihii u dambeeyey waxaa social mediaha ee qeybaha bulshada ay ku kulmaan la hadalhayay dhibaatooyin ee ka dhex jiro jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mozambique. Bal maxaad nooga warrami kartaa arrimahaas?
Way Arrinkaasi in muddahowna iska soo jiitamayay. Dadka qurbaha jooga badankiisuna wuu qabaa cudurkaas oo jaaliyadda iyo waxyaabaha la midka ah inay isku qaqabsadaan. Marka laakiin waa wax la xallin karo, waa wax hadda gacanta odayaasha Soomaalida dhaqanka waxyaaba ku jira weeye, waana lagu jiraa hawshaas. Waa hawl oo hadda dhaqanka uu gacanta ku hayo, waana la xallin doonaa insha Allahu. Soomaalida Mozambique joogtana Soomaalida ugu wanaagsan weeye intaan qurbo marayay xagga isku duubnida iyo wanaagga.
Waxaa jira eedeyn loo jeedinayay laba ka mid ah ganacsada ku nool magaalada Nampula ee caasimada saddexaad dalka Mozambique, kaasoo ah mid ka mid ah ganacsada tacdiil loo geystay. Arrintaas bal maxaa ka leedahay, guddoomiye?
Arrintaasi waa been weeye, waxba kama jiraan. Axmed Warsame Nuur iyo ninka Jikre loo yaqaano iyo Maxamed Yuusuf Shire oo Khadaafi la yidhaahdo waxay ka mid yihiin samadoonada magaalada Nambuulo degan oo odayaasha ah, odayaalaha dhaqanka, waana dad ganacsato ah, waa dad wanaagsan. Mozambiquena kama jirto in Soomaali ay isxiraan, in Soomaali ay is afduubaan, in Soomaali gudaheeda ay iska qowleysato. Waxaasi waddanka Mozambique kama jiraan. Dadkii Mozambique joogi jirana way og yihiin, kuwa hadda joogana way og yihiin. Dowladda hadda Mozambiquena waddankan waddan aad nabadgelyadiisu ay aad u fiican tahay weeye. Labadaas ninna waa laba nin oo idaacad baan waxaan ka maqlay inay yidhaahdeen dhib bay dad u geysteen, iyo waxaan maqlay oo kale idaacaddaas hadda website-kii ma xasuusta magaciisa, inay labadaas nin soo magacaabeen. Waa idaacad rabta inay isku dirto bulshada Soomaalida ee Mozambique degan, idaacad inay isku dirto rabta oo bulshada inay kala geysan rabta, dad ujeedooyin gooniya la weeye. Axmed Warsame Nuur Jikre iyo Maxamuud Maxamed Yuusuf Shire Khadaafi ninka la yidhaahdo waa nabadoonada magaalada Nampula, waa dadka gogasha u dhiga, waa dadka wanaagga ka shaqeeya. Inta jaaliyadda Soomaalidu ay og tahay. Aad baan ula yaabnay arrinkaas idaacadda soo faaf, idaacadda arrinkaas sii daysay. Arrinkaasna waa cambaaraynaynaa haddaan nahay jaaliyadda Mozambique, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaaliyadda. Marka arrinkaasu arrinna qabto maaha, Mozambiquena nabadgelya ka jirta, dhibaatana kama jirto. Intaa la eg baaxadeedu waa wax hadda ay noo saadaalinayaan weeye, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay Ilaahay naga qabto waxa xun noo saadinaya.
Waa sidee xiriirka ka dhexeeya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mozambique iyo dowladda Mozambique?
Xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo jaaliyadda waa aad u wanaagsan yahay. Jaaliyadaha waxay la mid tahay sida Geniiga, qolada West Africaanka, Nigerianka oo kale, Tanzaniyaanka iyo wadamada la halmaalo deriska la ah ayada. Jaaliyadahaas unbay jaaliyadda Soomaalida ay la mid tahay, waxna kama dheera, waxna kama dhinna. Marka kuwaas unbay lamid tahay. Xiriir gooniya oo khaasatan ay jaaliyadaha kale dowladda uga dhowdahana ma jiraan, jaaliyadahaas unbay la mid tahay. Wax dhiba oo dowladda iyo jaaliyaddu ay isku qabaanna ma jiraan. Waana u mahad celinaynaa dowladda waddanka Mozambique oo aan ku noolnahay, aadaan u mahad celinaynaa. Waa dowladna soo dhoweysay oo dadkayni siisay sharci, siisay deegaano, siisay lagu dhex nool yahay nabadgelyo, laga shaqaysto sidii Mozambicaanku ay u shaqaystaan oo kale Soomaalidu u shaqaysato. Marka waa wadan mataqaanaa, waa waddankeennii labaadaan dhihi karaa.
Dhowaan magaalo ku taalo waddanka Mozambique waxaa ku dhacay duufaano. Ma jiraan kaalin ay ka qaateen shacabka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mozambique?
Haa, way ka qaateen, kaalin ay ka qaateen way jirtaa oo Afrikaanku uu u aruurinayay lacag halaanbey ah oo looga qayb qaadanayo duufaanadii ku dhiftay Beira iyo Teeta, gobollada dhexe ee waddanka Mozambique. Jaaliyadda Soomaalidu way ka qayb qaadatay. Waxaana ka mida weliba dadka waxa u ololeynayay Maxamed Yuusuf Shire iyo waxaa ka mida Axmed Warsame Nuur ayaa ka mid a dadka shirkaa ka qayb galay oo Soomaalida uga qayb galay oo magacooda ku hadlaya.
Muxuu yahay fariintaad u diraysid shacabka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya ama kaa dhegaysanayo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, maadaama aad tahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Mozambique ku nool?
Waxaan shacabkan u sheegayaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto Soomaalinimada in la ilaaliyo oo waxyaabaha kutura kuteenta in la iska daayo. Waxaan aad uga codsan lahaa bulshada Soomaalida ee ku nool waddanka Mozambique inay gacmaha isqabsadaan, inay ogaadaan inay qurbo joogaan, in laysu tanaasulo iyo in laysu dul qaato, in odayaasha dhaqanka laga dambeeyo. Intaas ayaan fari lahaa oo dhaqankayna aanan ka tegin oo sida ummaduhu u nool yihiin inaan u noolaano. Sidaasaan ka codsan lahaa mataqaanaa shacabka oo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mozambique.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Mozambique, Xasan Cabdi Cabdulle, oo u waramayey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mozambique ayuu ahaa oo beeninayay warar sheegaya in jaaliyadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku ganacsada lagu dhibaateeyey gudaha dalka Mozambique. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Heekahiya.
Mozambique miya mise Mozambique?
Mozambique.
Mozambique. Nin aad u dhameeyey luqadaas.
Barnaamijkan wuu soo saaray, isagaana wareystay.
Soo saaraha barnaamijka luqadda Portugiiska oo looga hadlo Mozambique maaragtay Saa dhameeyey Cabdullahi Kulmiye, halis waay marka.
Si aada u yaqaanaa. Dabcan barnaamijkan saaka isagaa soo saaray, qodobkan isagaa kusoo daray marka.
That's why Maasha maarata hadda waasha waa akhrinaysa capital, macnaha aad u kala garanaya meeshaas.
Capital City, capital cityga oo dalkaasi.
Markaan barnaamijka halkaa markaan marsiinayno codadkii Raxmoy, dabcan dadka waxaan jeclahay inaan hees usoo qabano.
Haybal waay heesay soo qaban.
Dooqayaa iskale heeskan.
Farsamada.
Soo saaraha.
Aad iyo aad.
Waa macnaha waa Cabdullah Kulmiyaa soo saaray.
Sabti waay ha lagu bilaabo uu leeyahay saaka.
Heeskan laakiin micno gaar uu xambaarsan yahay ama dhinaca iga roon tahay,
Waa hees oo dadka dhan saameysay dabcan.
Laakiin dhinacayda heesaas iskale ah inkastoo wacyigelin tahay, haddana waxay saameyn ku yeeladahay gabdhaha, haweenka.
Aad iyo aad. Weliba bil ka hore soo baxday heestaas, haddana saameyn weyn ayay ku yeelatay baraha bulshada iyo internetka, weliba dadka dhan aada ayay usoo
Weli sababta usoo baxday waxay ahayd markii xaaladaha tacadiyada haweenka dhanka ay bateen.
Aad iyo aad.
Weliba arrintii haddii aan si gaar usii sheegnana, gabadhii Gaalkacyo lagu dilay, dhibaatada loogu geystay gabadha yareed kadib ay heestaasu dabcan.
Caaisha. Weliba gabadhaas markii arrinteeda soo baxday 2 maalin kadib ay soo baxday, weliba si degdega inta lagu qoray, lagu diyaariyey, lagu laxmeeyey, lagu muusigeeyey, weliba muuqaalkeedii lagu baahiyey baraha bulshada.
Weliba fanaan cod macaanna waa uu ku looqeynaya heeska.
Weliba si dareen lahaa loo qaadayaa booraraa lagu soo qoray, warqado yaryar, intaasoo wiilalha.
Boorara lagu soo qoray heesta. Dhalinyaro badanaa la taagan. Boor walba marka uu maraayo
Waxaa lagu geenayaa dabcan
waa wax aada looga shaqeeyey. Marka heeskaas ayaan barnaamijka markaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waa heeska halkudhiga looga dhigay heeska kufsiga. Wuxuu leeyahay Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, fanaanka heesta ku luuqeynaya. Ninba maahan haween ninkii nacab u geystaaye, ninba maahan ruuxaan ciseyn Naaskii u jaqaya.
naaskii u jaqaya.
Marka waa hees saameynteeda leh. Daawasho wacan, dib aynu isugu soo laaban doonaa.